Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo ay isugu soo dhowaanayaan labada dhinac, dhammaystirayna guddiyada farsamada ee dhowaan ku kulmi doona waddanka Jabuuti. Baarlamaanka Puntland oo ku amray madaxweyne Deni inaanu tegin Muqdisho kana qaybgelin shirka halkaasi ku dhex maraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyaga oo sidoo kale ku goodiyay inay xiriirka u jari doonaan Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya ay ka taageerayso dhismaha biyo xireenka webiga Niil ee lagu muransan yahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, iminkana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Faroole, oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu god dheer ku riday Soomaaliya. Turkiga oo sheegay in tallaabo culus uu ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay hor istaagto maraakiibtiisa ku wajahan waddanka Libiya. Iyo weerar khasaaro badan dhaliyey oo lagu qaaday suuqa sarifka ee magaalada Karaaji ee waddanka Bakistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah, oo macalin Soomaali ah oo khibrad u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab WhatsApp ahaana. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo kale oo ay isugu soo dhowaanayaan Muqdisho iyo Hargeysa, iyaga oo dhammaystiray guddiyada farsamo ee dhowaan ku kulmi doona waddanka Jabuuti si loo sii ambaqaado wadahadalada kol hore halkaasi kaga furmay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sida uu dhigayay heshiiskii wafuudda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay Jabuuti ku kala saxiixdeen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wararku sheegayaan in uu dhammaystiray liiska magacyada guddi hoosaadyada uga qeybgeli doona Somaliland wadahadalada ay kula jidho dowladda federaalka Soomaaliya ee la filayo in ay maalmaha soo socda weji kale oo ka mida wadahadaladaasi ay ka bilowdaan magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweynuhu diyaariyey xubno noqon doona guddi hoosaadyada farsamo oo si aanbaqaadi doona wadaxaajoodka ay Somaliland kula jidho dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan u safri doona waddanka Jabuuti si ay uga qayb galaan wareega xiga ee wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi oo diiradda lagu saari doono qodobo badan oo horay labada dhinac ay isugu fahmi waayeen oo la rajaynayo in heshiis laga gaaro. Xubnaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u xushay liiska guddiyada wadahadalada Somaliland ee arrimaha hawada, deeqaha caalamiga ah, siyaasadda iyo weliba amniga. Inkastoo aanay madaxtooyadu si rasmi ah u shaacin, haddana warar hoose oo arrintan la xidhiidha waxa ay tibaaxayaan inay ka kooban yihiin xubno xukuumadda xilalka haya, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kale, kuwa oo la filayo in magacyadooda dhowaan si rasmi ah ay madaxtooyadu u shaaciso. Sidoo kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa iyaguna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isna dhinaciisa ka diyaarsaday guddiga dowladda Soomaaliya ku matali doona wareega xiga ee wadahadalada ka furmaya waddanka Jabuuti. Sidii horey loogu ballamayba, guddiyada labada dhinac ka kala socda ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo ka wada xaajooda saddex arrimood oo lagu faahfaahiyey qodobkii ka soo baxay shirkii Jabuuti ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo kale ah: kow, guddiga wadaxaajoodka ee ka wada hadli doona sida ay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland u qaybsanayaan kaalmooyinka dhaqaalaha iyo gargaarka caalamiga ah ee lagu bixiyo magaca Soomaaliya.
Guddiga labaad ayaa iyaguna ka wada hadli doona arrimaha hawada, halka guddiga saddexaad uu isna ka wada hadli doono arrimaha nabadgelyada ee labada dhinac iyo sidii loo sii adkayn lahaa. Waxaa xusid mudan in dhammaanba guddiyadaasi la qorsheeyey in ay muddo 15 maalin kadiba kulmaan laga soo bilaabo maalintii warmurtiyeedka laga soo saaray shirkii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga qabsoomay wadanka Jabuuti. Wareegga xiga ee shirka oo dhici doona horaanta bisha soo aadan ee Luulyo ayaa waxa uu noqon doonaa mid xiise gaara xambaarsan, maadaama qodobada horey loogu muransanaa lagu falanqayn doono, sida arrimaha maamulka hawada oo iminka ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso tan iyo markii laga soo wareejiyey Nairobi. Waxyaabaha sidoo kale ay Somaliland danaynayso, horeyna ay wafdiga Somaliland ula tageen shirkii Jabuuti, ayaa ah qaabka loo qaybsanayo kaalmooyinka lagu helo magaca Soomaaliya oo Somaliland ay dalbatay in ay deeqaheeda si gaara u hesho oo aan loo soo marsiin dowladda Soomaaliya, halka ay dowladda dhexana sheegtay inay Somaliland usoo gudbin doonto qoondada ay ku leedahay deeqaha caalamiga ah marka lagu soo qaado magaca Soomaaliya. Arrimaha nabadgelyada, khaasatan deegaanada Sool iyo Sanaag oo amnigoodu uu aada u xun yahay, dhowr jeerna ay dagaala kusoo laalaabteen, ayaa sidoo kale lagu falanqayn doonaa shirka soo aadan, iyada oo dhinacyada beesha caalamku ay ku cadaadinayaan Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba in ay gaaraan heshiis kama dambaysa oo lagu soo afjari karo khilaafka iyo isjiidjiidka muddada dheer soo taagna. Puntland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay baarlamaanka Puntland. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo kulan deg dega ka yeeshay shirarkii iyo xeerarkii ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano ay ku qaadacayaan xeerarkii ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Puntland waxay ku hanjabeen in Puntland ay qaadayso go'aan ay ku sheegeen in lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa 13 qodob ka soo saaray go'aankii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, xeerkii lagu ansixiyey matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka kursi ku yeelanaya aqalka sare iyo xeerka qoondada haweenka ayay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo aan la qaadan karin oo dana shaqsiyadeed laga leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga dalka, in uusan saxiixin xeerarka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Waxaa sidoo kale qodobada ay soo saareen ay ku bogaadiyeen 72-da xildhibaan ee diiday xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee Puntland u aragto in aysan dan ugu jirin. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Puntland ay sheegeen in iyada oo laga duulayo qodobka afaraad ee dastuurka Puntland iyo go'aamadii shirkii wadatashiga Puntland in ay ku dhawaaqayaan waxa ay ku sheegeen tallaabo kasta oo lagu badbaadin karo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Waxaa kaloo ay ku amreen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisaba in aanay ka qaybgelin shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 5-ta ilaa 8-da bisha soo aadan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 24-tii bishan waxa uu shir looga hadlayo xaalada guud ee dalka uu ku casumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee shirkaasi waxa uu u muuqdaa mid baaqan doona, inkastoo dhammaan dowlad goboleedyadu aysan ka soo jawaabin casuumaadda madaxweyne Farmaajo ee ah qabashada shirka inta u dhaxaysa 5-ta ilaa 8-da Luulyo 2020, ayaa haddana waxaa soo kordhay xaalado keeni kara in shirka uu baaqdo. Dhowaan waxaa shir dhanka internetka ah, video conference, ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana intooda badan ay ku baaqeen in la joojiyo xeerarka doorashada oo ay baarlamaanku ka doodayaan. Ha yeeshee maanay dhicin. 27-kii bishan ayaa xildhibaanada golaha shacabku waxa ay ansixiyeen xeerka matalaada gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeelanaya 13 xubnood, waxaana taasi si weyn uga soo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay in ay yihiin laba maamul oo xulufo ah oo mucaarad ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wakiilada Puntland ayay sidoo kale ku qaadaceen xeerka matalaada gobolka Banaadir, iyaga oo xukuumadda Puntland.
Usoo jeediyey in aanay ka qayb gelin shirka uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay wadaa qorsho kale oo ay madaxweynaha Jubbaland kaga dhaadhicinayso in shirka uusan ka qayb gelin, si labada maamul ay awoodooda isugu biiriyaan, islamarkaasina ay dowladda ugu cadaadiyaan in meesha laga saaro xeerarka ay ka caraysan yihiin ee baarlamaanku uu meel mariyey, sida xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka qoondada haweenka oo ay horay u meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo muddo soo jiitamaysay ayaa iminka u muuqata mar kale mid gaadhay meeshii ugu xumayd, kadib arrimaha doorashooyinka iyo xeerarka la xiriira oo iminka intooda badan la meel mariyey. Waxaa sidoo kale maamuladan aanay ku qanacsanayn qorshaha ay dowladdu wado ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, oo ay ku tilmaameen labadan maamulba mid aan suuragal ahayn. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, Danjire Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay biyo-xireenka Etoobiya ay ka samaynayso webiga Niil, kaasi oo ay dowladda Masar diidan tahay. Waraysi gaara oo uu siiyey Danjire Camey shabakada warbaahinta Etoobiya ee Fana ayaa waxa uu ku sheegay in biyo-xireenka xukuumadda Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Niil uu yahay mashruuc nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ah lahayn. Waxa uu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in mashruucaasi uu anfici doono gobolka oo dhan oo wax dhibaato ah uusan keenin, balse waxa uu sheegay in sidoo kale mashruucan uu yahay mid xitaa anfacaya dowladaha iminka ka qaylinaya, sida Masar iyo Suudaan oo kasoo horjeestay biyo-xireenka ay xukuumadda Addis Ababa ku samaynayso webiga Niil, waxayna ku eedeeyeen Etoobiya labadaasi dal in ay dhimayso biyaha webiga. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland, Camey, waxa uu sidoo kale qeexay in biyo xireenkan uu noqon doono mid sal u ah kobac dhaqaale iyo isdhexgal bulsho oo si gaar ah u anfaca gobolka Geeska Afrika. Biyo-xireenka ayay Etoobiya dhismihiisa dib u bilaabi doontaa bisha soo socota ee Julaay. Hase yeeshee, danjiraha Soomaaliya ee Etoobiya, Cabdixakiin Camey, ayaa qaba in uu ku soo aaday waqtigii loogu talagalay, wax dhibaato ahna uusan u keeni doonin wadamada uu webiga Niil maro. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in dowladaha Masar, Etoobiya iyo Suudaan ay gaaraan xal kama dambaysa iyo heshiis lagu dhammayn karo isqabqabsiga biyo xireenka webiga Niil, si ay wadamadan si siman oo nabadgelyo ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga oo ku wada filan, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Etoobiya. Soomaaliya wuxuu sheegay inay xushmaynayso xuquuqda Etoobiya ay u leedahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay diideen rabitaankii Masar ka yimid ee la hor keenay Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka hor imaanayay danaha Etoobiya iyo guud ahaan kan gobolka Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay la dhacsan tahay qaabka ay Etoobiya biyo xireenka webiga Niil u wajahayso, ayna doonayso sidoo kale in dalalkan saddexda ah ee kale ah Suudaan, Masar iyo Etoobiya ee xiisadu ay ka dhaxayso ay gaaraan heshiis nabadgelyo. Go-aanka Soomaaliya ayuu sheegay inuu yahay mid ku garabsiinaya Etoobiya dhismaha biyo xireenka webiga Niil. Wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in qadiyadda Afrikaanka dhex taalla keliya ay Afrikaanku xallin karaan intii meelo kale xalkeeda loo dayday lahaa, taasi oo u muuqatay in safiirku uu kaga soo horjeeday dhexdhexaadinta ay saddexdan dowladood ka dhex wado dowladda Maraykanka iyo faragelin kale oo ka timaada wadamada kale ee aan ka tirsanayn qaaradda Afrika. Mowqifka safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa ee la xidhiidha in si toosa ay dowladda Soomaaliya ugu garab taagan tahay biyo xireenka webiga Niil ayaa waxa uu imaanaya iyada oo horay dowladaha Soomaaliya Iyo Jabuuti ay u diideen inay u codeeyaan qaraar la horgeeyey baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo lagaga soo horjeesan lahaa mashruuca biyo-xireenka ee Itoobiya ay ka hirgelinaysa webiga Niil, laguna garab istaagi lahaa Masar. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn isugu soo dhowaaday sanadihii dambe, waxaana tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay waddanka Itoobiya oo uu majaraha u qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dowladda Soomaaliya xulufo dhow la ahayd xukuumadda Addis Ababa oo ay iska kaashadaan arrimo badan, sidoo kalena Soomaaliya ka caawisa dhinacyada nabadgelyada iyo siyaasadda. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan matalaada la siiyey gobolka Banaadir. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa si weyn uga hor yimid ansixinta xeerka matalaada gobolka Banaadir, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay meel mariyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho ilaa 13 senatar. Sidoo kale wuxuu go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaana lagu degdegay, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Faroole. Wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku tumanayo shuruucda dalka kuna sii ridayo god dheer, isaga oo kula shirkoobay guddoonka golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey intii uu talada dalka hayay in uu kala fogeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena tallaabo kasta oo uu qaado uu difaacayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu Faroole ku tilmaamay shaqsi ay wadato madaxtooyada Soomaaliya oo aan xor ahayn. Senator Faroole ayaa sheegay in gobol uusan heli karin wax ka badan saddex senatar, sidaa darteedna uu diidan yahay in 13 senatar la siiyo gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in dadka reer Puntland ay kasoo horjeedaan qoondadaasi oo marnaba aysan aqbali doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu kula taliyey senatarku wakhtiga yar ee u harsan in uu bedelo mowqifkiisa siyaasadeed si ay isugu soo dhowaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo muddo khilaaf xoogani uu ka dhexeeyey. Wuxuu kula taliyey madaxweynaha in uu tanaasul muujiyo oo uu la hadlo dadka ka aragtida duwan. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya si toosa loo jebiyey oo laga gudbay dhammaanba shuruucdii lagu heshiiyey, dadkii dhidibada u taagay dowladnimada Soomaaliyana meel cidlo ah looga tegay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka senatarkan ayaa imaanaya iyada oo maamulka Puntland uu qaadacay matalaada gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare oo uu ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn oo aan la aqbali karin. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xaq u leedahay inay soo farageliso haddii la weeraro markab ay ilaalinayaan ciidamada baddu oo mushaaxaya badda dhexe, sida uu qabiir dowladda ka tirsan u sheegay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Waxaa jirta xiisad ka oogan gobolka, gaar ahaan kaydka shidaalka ee Libiya ee ku jira bariga badda dhexe, iyadoo ay dowladda dalka Libiya heshiis ammaan la gashay waddanka Turkiga. Dhowaan ayay ahayd markii maraakiib dagaal oo ay kala leeyihiin wadamada Griiga iyo Faransiisku ay isku dayeen in ay qashqashaadaan markab xamuul ah oo uu Turkigu leeyahay oo Libiya u socday, balse waxaa ku soo baxay maraakiibta dagaalka Turkiga oo gelbinaysay, kuwaasi oo diiday in la taabto markabkooda. Madaxa kuliyadda xeerka caalamiga ah ee jaamacadda Ankara ayaa waxa uu sheegay in faragelin kasta oo lagu sameeyo maraakiibta ganacsiga ee Turkiga uu u dirayo wadanka Libiya aysan sharci ahayn. Aysar ayaa sheegay in xeerka badaha caalamka ee ay Qaramada Midoobay meel marisay 1982-dii uu dhigayo in biyaha caalamiga ah uu si xor ah u mari karo dal kasta, xitaa haddii aanu bad lahayn. Turkiga ayuu sheegay in wadanka Libiya uu ka wado dhaqdhaqaaq uu ku doonayo in nabadgelyo loogu soo dabaalo dalkaasi. Maraakiibta wadanka Turkiga ayaa bilihii u dambeeyey si isdabajooga ugu qulqulayay Libiya, waxaana ay isugu jiraan kuwa dagaal oo sida saanad military oo loogu talagalay ciidamada wadanka Turkiga ee halkaa jooga iyo kuwa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya. Isbahaysiga Turkiga iyo dowladda Libiya ayaa sahlay in meesha laga saaro.
Awoodii ay wadamo badan ku lahaayeen wadankaasi sida Griiga, Faransiiska, Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta. Dhammaan dalalkaasi waxa ay la dhacsanaayeen howlgalka uu waday generaalka fallaagoobay ee reer Libiya, Khaliifa Haftar, oo iminka ay xaaladu ku xun tahay kadib markii laga qabsaday inta badan deegaanadii istaraatiijiga ahaa ee ka agdhowaa caasimada Tripoli iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee wadanka Libiya. Generaalka ayaa iminka isugu aruuray meelo kooban oo ka mida Libiya, isaga oo ka cabsi qaba in duqeymaha dhinaca cirka ee diyaaradaha Turkigu ay wadaan ay ugu dambeyn meesha ka saaraan ciidankiisa. Hase yeeshee, waxaa iminka kaartada dagaalka isu dayaya in ay bedelaan wadamada Masar iyo sidoo kale Rushiya, oo iyagu ku goodiyey in ciidan lugta ah ay gelinayaan wadanka Libiya haddii Turkigu uu sii wado duulaanka uu ku yahay Genaraal Khaliifa. Xiisada Libiya ayaa u muuqata mid sababi karta dagaal weyn oo kale oo aan laga soo kabsan oo dalkaasi ka dhaca haddii aan miiska wadahadalka la isugu keenin dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda dalka Libiya. Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen suuqa sarifka ee Bakistan ee ku yaala magaalada Karaaji, iyaga oo ugu yaraan dilay sagaal qof, qaar kalena halkaasi ku dhaawacay, sida warbaahinta dalka laga soo xigtay. Dableyda weerarka geysatay ayaa bamgacmeed ku tuuray albaabka weyn ee dhismaha suuqa, waxaana dadka dhintay ku jiray afar qof oo weerarka soo qaaday, afar ka mid a ilaalada baqaarada Bakistan iyo nin ka tirsan booliska, halka ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo shacaba. Wararka ayaa sheegaya in booliisku ay dileen qaar ka mid a dableyda hubaysan ee weerarka soo qaaday, balse weerarka ayaa ahaa mid khasaaro badan dhaliyey. Lama oga sababta weerarka ka dambeysay, hase yeeshee waxa uu ku biirayaa weeraro hore oo khasaaro badan geystay oo ka dhacay wadanka Bakistan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.